Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga ku jiraan. Maxaa laga leeyahay Clasico maanta? Lamine Yamal iska baashaalayaaba, dadkiina wuu Clasico bay ka warsan yihiin. Adigoo Barcelona ah waxaad leedahay wadnaha ku dhaglaynaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Ancelotti ku digtay nimanka la yiraahdo Barcelona. Waxaan eegi doonaa Manchester City iyo booskeeda Champions League miyaa loo yaabaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha kubadda cagta, kala iibsiga Arsenal iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan isla maqarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan maalintii weyneed baa la gudugalayaa runtii. Waxweeyaan galabta wala war waa jira Clasico. Yah, galabta Clasico baashii keenteen maxay tahay? Baashii galabta nagu keenteen niman yahow, habeenkay ku maceed baashii yaaqay oo oradaadna gelinaysiin iyo yah Barsha sacbadal miyaa baashaan? Yah, La Liga midii mu sacbadaleen baasha. Nimanka jugta waxaad ku hayseen habeenna tumayseen, maalina lidin keenay. Yaa, laakiin inaad tumi karto ama maalinaha lagu geeyo ama habeenha lagu geeyo, jugtaas u taalla un. Laakiin waxa weeyaan baashu sacbadal ay noqon kartaa. Anigu markaan daawan jiray baan ogaan jiray. Waxa weeyaan marka AC Milan oo kale iyo xulka Talyaaniga oo kale ayaan aad u taageerayay waayahaygaba. Marka gool lagu leeyahay waxaan samayn jiray fadhigaanaan bedelnaa, fadhiga u bedelnaa, inta fadhino xaggaasaan u tagaa, sacbedelaa lahaa. Waa loo sacbedelaa, sacbadasha Allah, waxaas waa loo sacbedelaa bahasha. Haddaad u fadhiisana waa loo istaaga, mararka qaar istaagaa lagu qabtaa bahasha, yaa xogaa yar loo soo socdaa, yaa sacbedelaa la dhihi jiray waxa kaa. Marka galabta waxa weeyaan Classic waa loo sacbedelay. Kolley waa arki doonaa shanta galabnimo ay jirtaayo. Waxa weeyaan Balde iyo Caicedo ayaa waxa la is leeyahay kulanka way imaan doonaan, laakiin waxaa la leeyahay yaa ma ku soo bilaabanin ciyaartu. Felix Baadle wuxuu yidhi Balde walaa Lewandowski midna kuma soo bilaabanin ciyaartu yidhi. Gerard Martin baan ku haystay war dambeedka bidix ku soo bilaaban doonaa. Alla, Gerard Martingaas yaa su u dadaalay habeenkii, laba gool intuu caawiyey. Xoogaa hadduu isdhibi lahaa xataa ninkaas foul xataa ku geli lahaa xataa waxba inuu ay ahaan lahayd, banaankaasay yahay wax laga soo gudbay weeyaan. Yaa Szczesnyna wuxuu leeyahay goolka kusoo bilaaban doonaa. Xilli tababaruu duray in Szczesny uu yahay mid iska yara cabtooy ah. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay Szczesny uu yidhi in uu mataqaana Barcelona sii joogo, waana ogahay wuu yidhi, waa ogtiin buu yidhi yaa xoogaa yar inuu ku tuurto ninka, yaa laakiin dhib naguma haysuu leeyahay, ku tuurashadiisu dhib ma ku qabna ayuu taagan yahay ninka kaayo. Waxa weeyaan ninka hawshiis waa wataa, laakiin ninka Talyaanigu ku fashilmay kooxii Talyaanigu kasoo la soo ciyaaray markuu ka hor yimaadaba ninkii habaan buu noqday. Laakiin dadka dhan way wada murugsan yihiin galabta armaalidii ka badiya oo wada ku hayaan, laakiin Lamine Yamal wax walwal cayaarta kama qabo. Ya Lamine Yamal waxa weeyaan saacad ugu dambe xataa kulan uu iska soo daawanayay tartan uu BK maamulo, saacad ugu dambe xataa barankii uu magaalada ku sameynayay oo gabar baa intay fahmi weysay waxay tiri yar wiilow sawir naga qaad bay tiri. Maba malaysban Yamal ay sidaa ku leedahay qofka qofka ayuu yahay. Markaas buu yidhi yaa okay ii dhib telefoonka ka qaaday. Markaas tiri fadla magacaa, laakiin adiga sawirka iga qaadaya. Markaas u geliyey magac oo been buu u sheegay gabadha la yiri waa ka boolaystay Rayaan Allah yiri istaag yiri sawirkan ka qaaday. Markaas bay gabadha shikasi waxay tiri kan intee ku aragtay walaalo ama been ii sheegaysay, runtaan ku weydiinaya magacaaga Rayaan maa lahaa? Haa yiri, haa ugu celiya, haa yiri sawirka gal, sawirka gal yiri, gal sawirka. Markaas ii jeestay waxay tiri yaa yahay ninkan Yamal waa kabtii weyneed, Yamal waa ninka dhan aad leedahay sawir iga qaad oo yaabaad leedahay oo Rayaan ku dhooy Yamal waa la yiri. Gabadhii ma Yamal adiga. Markii dambe gabdhihii baa qaylo ku dhuftay oo Yamal waa war wuxuu yidhi socod gala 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 sawirka warkaan sawirka idinka qaadee. Saaxiibadiis baa la bushgara, wuxuu yidhi war sawirka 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 mar laan dhaaf camal waa macnaa. Ninku waa nin xariife, gabadha uu u dhiibay, balse kuwii dadkii kale meesha jooga ku fahmay war Yamal weeyaan oo ma Yamal ba qayle wada galeen sawirka gala sawirka gala, isagii saaxiibadiis ku waaleen. Waxay yidhahdeen kuwa hadda idin haddii ay ogaadeen Yamal laad bataa waa idinku mashquuli doonaane yaa Gracia yidhaahdeen. Marka Yamal waxa weeyaan buuq ma yani waa iska baashaalaya, surwaalkiisa u dheer oo yacni saan usoo celcelinayo maanta oo dhan. Yaa xilli kooxdiisa maanta ay rajeynayso in Classic 7 dhibcood ay hogaamiyaan oo ay ciyaarta badiyaan. Hadday badiyaan horyaalka ay kusii dhowaanayaan. Saddexdii ciyaarood seasonkan la ciyaaray Classic iyagaa badiyey. Weliba lugtii koowaad Bernabeu waa tii la yaabay 4-0 Bernabeu waa tii la yaabayo. Haddii maanta ay nimanka ku argudsan doonaan iyana gagada tan, xilli ciyaartooga Madrid ay wada aaminsan yihiin Ligan weli ay ku guuleysan karaan, Barcelona ay soo dhankaxday markii Inter ay guuldaro ka soo gaartay. Yaa waxay isleeyihiin Barcelona waa shoogsan yihiin, waa gaadi kartiin isleeyihiin, weli horyaalka waa ka qaadi kartiin. Marka Yamal waxa weeyaan season cajaa'ib buu qaadanayo, 15 gool buu sikan tartamada dhan dhaliyey, wala goolashu horumarinaya mujeedaa. Yaa wuxuuna caawiyey 24 gool. Laakiin Ancelotti baa iyana ku digtay nimanka Barcelona ah. Isaga mugta kulankan waa kiisii ugu dambeeyay Clasico. Kulankan waxay ka dambeeyeen macsalaamintiisa la sameynaya.
Isaga wax weeyaan Brazil ayuu tababar noqonaya, halkan Alonso ayaa imaanaya. Waa war serious ah. Haddaba kulan Clasico hor mar waxa laga weydiiyey Clasicadan, wuxuu yidhi tan waa Classicadii ugu dambeysay ee seasonka, maxaa yeelay mar dan Barca lama ciyaarino, maxaa yeelay Barca kuma jirto koobka kooxaha adduunka. Ya mar Barcelona intaana noogu dambayso, macnaha waaweynkaana camal koob kooxaha adduunka u soconnaa camal kala jeedaa. Macnaha Barcelona koob kooxaha adduunka ma joogto. Madrid iyo Barcelona marka la iska maro maanu seasonkan, maxay hadda seasonkan mar kale haddii kulankan la ciyaaro waxaa la ciyaari doonaa koob kooxaha adduun, Barcelona kuma jirto. Macnaha waa digasho cad, waa macnaha koobkaas waaweynkaas ugu imaanaya camal buu ku jirta. Barcelona iyo Liverpool iyo kooxo badan baa ka maqan tartanka. Calaa ayi xaal, laakiin wuxuu sheegay Ancelotti waqtigiisa aanu laabi doonin Madrid inuu ahaa saddex habeen ama saddex ciyaarood: habeenkii Real Madrid Lisbon ay ku qaaday Champions League 2014-tii, kii 2022-dii Paris ay ku qaadeen, iyo sidoo kale kii London ay ku qaadeen 2024 wayaan. Finaladaas isaga wax weeyaan Madrid koob ayuu qaadayo, isku dar dhowr iyo toban, 14, 15 koob ayuu labada jeer Madrid uu maamulay uu la qaaday. Mid kale wuxuu sheegay in Madrid weligiis uu jeclaan doono yaa maadaama uu hadda ka tegayo. Xataa waxaa la islahaa mishaaraadkiisa ay xoog kaga qaadanayaan uu ku lahaa baa la islahaa, laakiin waa la siinaya baa la yiri maadaama isagu dagaal iyo buuq aanu abuurin. Marka maanta Classic waa tahay kolley wax weeyaan taageerayaasha Barcelona way ganuunacayaan. Haddana Madrid saacad ugu dambeeyey waxa ay mataqaanaa runtii ay ka sameeyeen muuqaal telefishinka Madrid weeyaan oo maalin weyd garsoorihii ka oysiiyey yiri telefishinka Madrid yiri garsoorada waa laga caayaa, xataa ilmaheen yar waxay barayaan aabayaalkood in ay qaacinan yihiin oo garsoorayaasha ah. Ya waa ninkii garsoorkii oo maalin weyd dalreegu qabanayay. Marka dalreegaas ka hor ciyaarta buuq badan ayaa dhashay oo garsoorayaasha ay dareemeen pressure, muujiyeen pressure Madrid ay ku hayso. Barcelona ay yiraahdeen garsooraha maanta wixii looga oysiiyey iyo ciyaarta ma ciyaarayn iyo buuq ayaa la gelinaya ciyaartan si garsooraha loo jaamiyo, jaam loo geliyo. Haddana maanta telefishinka Real Madrid waxay 5 daqiiqo video ka sameeyeen VAR ninka fariisa doona garsoorka ay ka sameeyeen. Ya Madrid waxa weeyaan macnaha telefishinkaas waxa weeyaan wax layskuma dhowrto, dadka ay qabaan in ciyaarahooda ayan badin karin jaafarta ku fiiqayaan. Marka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin daacaddii, waxay leeyihiin Real Madrid waa team weyn, laakiin ayaantan qiimaheedii bay lumisay. Qaarna waxay leeyihiin waxay bilaabeen inay garsoorayaasha ka cabsiiyaan. Qaar kalena waxay leeyihiin war hooy, intaad Inter Milan guushooda ku dabaaldegi lahaydeen kalaaska isku diyaariya, garsoorayaalna ha ku mashquulina. Marka waxa weeyaan ninkanna 5 daqiiqo muuqaal baa laga sameeyey maanta, waa ninka VAR fadhiya yaa oo ay ku lafagureen Madridiistuhu telefishinkoodu. Marka intaa waa intaa arrimaha City. Waxa weeyaan maalin xun bay u ahayd, waxa weeyaan waa kufeen. Chelsea waa sugnaa, Aston Villa kolley way badisay, Arsenal waanu sugnaa, booska Champions League la isku hayaa dabcan. Man City maanta 0-0 waxay la dhaafi weysay ka war Janis Arsenal kusoo qaban kartay kooxda yar Southampton isagoo goor Serbia u laabatay booska ugu hooseysa ku jirto ay mataqaanaa yacni dhaafi waayeen. Waryaha Haaland kuwaba zere. Cumar Marmoush markuu yimaaday biraha garaacay, dhammaadkaa la keenay ninka Cumar Marmoush haysta, inkastoo FA Cup City ay ciyaari doonto. Yaa Haaland kuba yacni City markii ugu horreysay usoo laabtay waqti dheer, yaa warar yani Haaland markuu Man City ciyaaray markuu ka maqan yahay waa kala duwan tahay. Hadda ayaantii lasoo dhaafay Man City waxay ku moodmoodeysay ugu yaraan dhowr ciyaarood ayay xiriir bay Man City badinayeen, ay unbeaten ahaayeen ilaa hadda way yihiin, ayna badinayeen kulamo isku xigay badinayeen. Aw Haaland markuu joogo marka Cumar Marmoush ayaa ka fiican. Marmoush markuu joogo banuu soo jiidaya, kooxdu la ciyaaraya, waa boos qaadanaya, waa qaadanaya, waa ordaya, adiga maantana saas u qasaya gadaal, laakiin in yar aad buu u dagaalamay. Marka taagana markuu soo galo waa dareemaysaa meeshan waxba ka soconayn. Marka Janis ay ku bareejin kareen Arsenal dhibcuhu ayay mataqaanaa maanta ay gaari rabeen, laakiin way waayeen, 0-0 baa loogu dhameeyey. Macnaha waqtiga Pep Guardiola ma dhicin marna season inuu dhamaado iyadoo Man City ay ka hooseyso Arsenal, marna ma dhicin. Tani markuu Guardiola Manchester City yimaaday seasonka markii ugu horreysay bay noqon doontaa kolley, iyanu jibal baa u yaalla maanta haddii ay kusoo badin karaan Anfield inuu kusoo badin 13 sano lasoo dhaafay, 2012-dii baynu halkaas ugu dambeysay kusoo badiyaan. Marka maanta kukufow iyadoo meelahaas waa ka jira. Calaa xaal marka City 0-0 bay gashay, laakiin waxay maalin ay sameeyeen 21 shoot. Ramsdale goolhayihii Arsenal hore ayaa la dagaalay, hal kuwan laba ay tuureen. 72 position Manchester City way haystay runtii. Man City horna waxba kuma keento. Beri ayaa Kompany iyo rag ay joogi jireen madax u dhalin jireen, 15 corner lagama ka war, hal mar xataa madax jiq iyo jaa lagu siinin ka war. War ninkan dhir muxuu hayaa ee gabadha Soomaalida ka dawareega, ninka la yiraahdo Diaz, waxay Akanji maxay hayaan? Dadka hadda maanta joogo kama faa'iideysan karaan xataa kubadaha geesaha ka imaanaya sida space-ka. Marka 21 darbi wax ku waayay maalintii ma lagu wada adiga ma badin kartid. Xataa qaybtii koowaad Manchester City 7 waxay sameeyeen shoot bay sameeyeen runtii, iyagoo mataqaanaa position-kana maamulayay. Calaa xaal marka waxa weeyaan markii ugu dambeysay markaan ka hor Man City ay intaa shoot ay sameeyaan wax gool ku waayaan, waxay sidoo kale Ka dhacday isla Southampton garoonkooda ayay ka dhacday ee maanta lagu ciyaarayay. Markaasna 26 shoot iyo ka badan intay Man City sameeyeen Premier League inay badi waayaan 2020-kii July bay dhacday, isla kuwan bay ahaayeen runtii sida maanta oo kale ay gool ku waayeen. Calay Xalbe Guardiola wuxuu yidhi wax walba waxay u socdaan buuri maalinta kama dambaysta in la xaqiijin doono yaa xagga dambe Champions League ciyaaraya iyo yaa kale. Haddii maanta ay badin lahaayeen Man City u dhawaan lahayd, yaa maalin ay dagaalameen bay ahayd, laakiin runtii waa inaad fatashtaa. Yaa Premier League isku mid maahan kooxuhu kala ciyaaraan. Liverpool iyo kay ciyaartay iyo kan Arsenal iyo kan Man City. Kan Man City haddii laga mooro laga galo Man City waa laga xiran karaa, laakiin kan Liverpool wuxuu ku dhisan yahay counter attack degdeg ah. Maantana Sanle loo soo cross, San iyo San iyo San iyo San si loogu wado kooxda idaa dhiibanaya goosha. City waxaas ma ahan, waa kala duwan yihiin qaab ciyaareedyadoodu runtii. Liverpool kule waxaas waa fatashi lahayd, fatash bay ku samayn lahayd runtii. Yaa waa ka calaa ayi xaal. Marka wuxuu yidhi dhammaadka ayaa la kala bixi doonaayo Champions League toddobaadka ugu dambeeya. Southampton marka waxa weeyaan iyadu maanta waxay u dagaalamayeen sidaan saaka sheegnay, waxay ka yacni diidayeen inay noqdaan sidii kooxdii la oran jiray Derby, taasoo taariikhda ahayd kooxda ugu xumeyd Premier League ee season dhibci ugu yaraa hesha, seasonna horyaal ka heshay 11 dhibcood 38 ciyaar. Laakiin iminku nimankan waxay heleen 12 dhibcood bay heleen, oo marka waxay diidayeen inay yacni la sintaan seasonkooda ugu xumaa. Ya saddex ciyaar laba laba u siyaarsanba. Marka waa kayo kolley hadda kali saraynta Premier League boosaskii Champions League baa dahab noqday oo xitaa Arsenal waa ku jirtaay. Arsenal 67, Man City 65, Newcastle 63 oo afraad ku jirta, Man City saddexaad, Chelsea oh 63. Maanta waryaha Man City maanta waa la dhaafi karayaa ka war haddii ay soo badiyaan Chelsea. Ya oo Aston Villa 63 iyana way soo badiyeen ciyaartooda. Wala Wales ag jooga ka war Forest 61. Wayaay wala waraa jiri doona xilli Chelsea ay la ciyaari doonto Newcastle ayo meesha gambaraabayaale laba sigaa isku jooga maanta be. Ya wayaay ciyaar baa taalla meesha. Forest and Leicester baa waa kuwaas ka Blue way soo dhaafayaan. Intaa marka waa intaa. Dhinaca kale Jarmalka waxaa la hadalhayaa maalin la macsalaamay waa Muller. Waxa weeyaan macsalaamayn loo sameeyey waqtigiisii kooxda Bayern Munich halkaa kusoo dhamaaday. Kooxdii koobka xataa ay ku dabaaldegtay la siiyey, isagaa loo dhibay ku cumada koobka ruux. Yaa kulanka ugu dambeeyay Allianz Arena ku ciyaaray. Muller legend buu ahaa, 750 ciyaar kooxda u ciyaaray, 242 gool u dhaliyay, 136 u caawiyey, 12 Bundesliga la qaaday, laba Champions League la qaaday, koobka adduunka laba jeer ah, Pokalka lix jeer ah, laba UEFA Super Cup iyo sideed DFB Super Cup uu la qaadayo. Marka maalin macsalaam bay u ahayd. Neuer baa qabtay, wuxuu yiri geedka ruux maadaama kaaga ugu dambeeyay uu yahay runtii. Thomas waa nin weyn buu ahaa daacadii xilli Harry Kane qudhiisa koobku ruxay, aad buu koobka ugu gaajeysnaa, maxaa yeelay waa koobkii ugu horeeyey ee waayihiisa ku guuleysanayo. 695 kulan kadib ayuu koob ruxay waayihiisa. 15 sano oo uu banooni hore iyo gadaal habeen kasti iyo maalin kasta usoo kalahayay hooyanayay. 15 sano kadib xirfadiisa maanta bay ahayd markii ugu horeysay oo koob real ah dhab ah uu qabto. Waxaan booli boolid uu qaban jiray iskaba daayay, meelaha loo yaryariiska waxba jawaaban jirin ka ahayn, caalami midkii ugu horreeyay uu qabtay. Meeqay ku qaadatay taqaanaa koobkaas uu qabto? 695 ciyaar kadib ayuu ku qaadatay inuu helo koobka. Sabraasid ka helaa markuu dhaliyay 448 gool ayuu markaa koobka gacanta ku dhigay. Waxaanu dhaliyay maalinta goolkiisii seasonkan 25aad ee Bundesliga. Inaba caadi maaha Kane, waa Master Goal Machine. Waraa ninkaan oo kale dadku kuma caan lahaa yaa qayd. Waxay yidhahdeen hadda ma baxay isaga, laakiin isaga loogu leetay wixii ka dambe inuu baxay laga yaabo Ingiriiskan kusoo laalaaban doonaaba ay warku sheegayaan. Waase markiisii lixaad waayihiisa Harry Kane uu dhalinayo 25 gool horyaal season, cumdiisa lama haysan karo. Arsenal kala iibsiga ja durba waa shaqo galay ninka la yidhaahdo Andre Berta, waa ninkaan sheegnay directorkan, director weyn waa Arsenal. Iminku gacan badbaadiya ku jirtaa, ha ka shakina weeryahan ma lahaay iyo ma la keenaay iyo ma jirto. Weeryahana waaweyn ayaa laidin soo wadaa seasonkan. Ya ninka yimaada mataqaanaa waa ninka Atletico Madrid dhisay, waa jabhadda ninka dhisay, waa ciyaaryahanada u waaweyn geeyay meesha weeyaan. Durba maalmo kooban oo la joogo suuqiyoon furmin, Andre Berta maanta wuxuu gacanta ku dhigay ninka Liverpool ay wadahadal dheer ku weysay, Real Madrid xataa indhaha ku haysay, waa ninka la yidhahdo Martin Zubimendi. Khadka dhexe difaac buu maanta daafac khadka dhexe uu gacanta ku dhigay, maadaama Partey weli shaki laga qabo inuu bixi karo, Jorginho isna shaki laga qabo, walow Partey heshiis laga saxiixay leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan isagaa Zubimendi uu baxaya sabab ku aadan in kooxdiisa xagga dambe tartamada Yurub kasoo qayb galeen, maadaama 11aad iminka ay joogaan. Marka ja director waa bilaabay. Marka waxa weeyaan gacalka iska boobina, waa ogahay cilmi ku dilee ya waa ku ceeji aadin haysta, waa ogahay. Dabcan waxaa ka xanaaqsantihiin kooxihii jabsan oo dhan inay koob qaadayaan. Kooxda keliya Big Six on final ciyaarin weyn sanadkan, inta kale final bay wada ciyaareen, xataa Liverpool final bay ciyaartay, kuwana hadda ay ciyaarayaan. Maad baa idinku soconaysa, laakiin ninkan waa ninkii idin cumadi lahaa. Zubimendi waxa weeyaan Arsenal lacag ku dhow 60 milyan ayay ku qaadanayeen, heshiis shakhsi bay gaareen Arsenal, ninku way heshiiyeen. Marka ninkan Arteta waa iska taqaanaa, meesha wuxuu ka dhigaa Real Sociedad bay meesha wada noqotay. Odegaard halkaasuu ka yimaaday, ka kale Merino, kan hadda Sociedadow ayaa la qabaa.
Tan iyo xagaagii lasoo dhaafay bay ninkan daba ordayeen runtii, laakiin ugu dambeyntii ku garaaceen kooxihii doondoonayo. Intaa waa intaa. Jonathan Tah isagana wuxuu sheegay in go-aankiis maalmaha soo aadan uu gaari doono haddii uu ku biiri doono Bayern Munchen. Barcelona waa uu rabi lahaa, laakiin Aruqa sii joogay iyo Garcia, marka kooxo kalena way xiiseynayaan. Talyaaniga Lazio 1-1 ayay la galeen Juventus. Juventus bareejii ugu badnaa asiisa kala guriga ka war 16 jeer a bareeji la gala war. Inter beriga waxaan dhihi jirnay Inter bareejo, Juventus bareejo imaaday, laakiin Fabregas ayaa laga yaaban yahay oo hadda kooxo badan oo Yurub baa dareynaya, xataa isaga la Como isku sii joogi doona oo xataa Serie B ka badbaadin u laabtaan. Waa kooxda keliya hadda Como uu ninkan Fabregas wato oo beri Fabregas playerka ahaa Como yariisa iska wataa, waa wax kale inuu macnaha hal cayaa waxa weeye waa kooxda keliya ee badisay shantii ciyaar la soo dhaafay horyaalada Yurub oo dhan marka la fiiriyo ee weyn. Shanta Yurub marka la fiiriyo waa kooxda keliya hadda shan ciyaar isku xigta badinaysa weeyaan kooxda Fabregas. Oo marka Fabregas waa uu ku soo baxay waayihiisa tababarnimo. Caawana waxaa indhaha lagu hayay horyaalka Portugal baa indhaha lagu hayay, waxaa aad lagu hayay Gyökeres iyo Di Maria iyo horyaalkooda. Benfica iyo Sporting caawa isla ciyaarayay iyagoo isku dhibcay ciyaarta bilaabatay. Habeenkan haddana 1-1 bay galeen. Kuwaan Sporting gool ku hormaray, Gyökeres oo siska 52 gool dhaliyay ayaa gool caawiyey, kadib waa laga bareejeeyey. Still 7 9 7 9 lasla joogaa, 33 ciyaar baa la marayayo. Intaa waa intaa. 2005-tii Jose Mourinho ayaa noqday tababarihii ugu da'yaraa ee taariikhda Premier League ku guuleysta. Seasonkiis ugu horeeyay Chelsea ayuu midaas sameeyey, una soo afjaray waqti dheer oo jirta ku guuleysan. 2005 maxaa dhacay mataqaanaa? Gabadha tababaraha u ahaa gabdhaha Blue ayaa horyaalkii Premier League ku qaaday gabdhaha unbeaten 22 ciyaar, weliba seasonkeedii ugu horeeyay. Ya bal fiiri taariikhda iskulminaysa. Mourinho isna wuxuu ku qaaday seasonkii ugu horeeyay uu qaaday horyaalku yimaaday isagoo da'yarka u yaraa ahaa. Gabadhaana unbeaten ku qaaday seasonkeeda ugu horeeyay. Weliba Chelsea maaha markii ugu horreysay horyaalka unbeaten ku qaadayso, waa markii saddexaad historiga oo ay sida sameynayaan. Weliba waa sanadkii lixaad isku xiga horyaalka Premier League ay ku guuleysanayaan gabdhaha Blue, horyaalka iyaga xoog ku haysta James walaashiis iyo yaa. Weliba maanta way garaaceen Liverpool, welina way ka aareen safkii maalin laweyd ragga ay u galeen, ragga Liverpool ay u galeenoo maanta gabdhaha Chelsea maadaama Champions ahaayeen, kuwa Liverpool saf ay galeenoo markooda laga argutay. Asxaabta nabadgelyo.